Dhammaan agaasimayaasha waaxyaha oo iskugu jiro, dhammaantiin waa idin salaama salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii looma hadlo dadka. Waxaa iga sii horeeyey oo hadallada macaan ku dhawaaqay xildhibaan hore Canab iyo guddoomiye Jawaahir iyo Abshiro waa sheegeen. Inta waxaa iskugu jirtaan wasaaradaha dhammaan gabdhaha ka shaqeeyo, hadday agaasimo waaxeed ahayd iyo hadday ahayd iskugu jirkiina aad meeshan ku fadhisaan. Runtii waan ku faraxsanahay inaad maskaxdiina aada maashaan, wax soo saartaan oo aada ka shaqaysaan qaabkaad horumar idinka aada u gaari laheedeen. An hadda xafiiskayga markaa imaana gabaraa joogtay, gabadha in laga qaado waan diiday. Hadda waxaa ka wada shaqeey xafiiskayga waa kulli gabdho waay. Waxaan rabnaa inaan gabar kasto, hadday gabdhaha waa iska dhiban yihiin, qabiil xaggiisa waa u dhiban yihiin, aqoonta xaggeeda waa loo liciifiya, waa u dhiban yihiin. Waxaa la rabaa gabadha meel ay ku cararto ama ay ku oyso, horta marka u horeysa waa inay heshaa, waana xafiiskanaga. Dhammaan 25-ka wasaaradood iyo kaabayaasha, gabadhii aqoonteeda iyadoo haysato oo rabto inay kor u kacdo ama ay dalacdo ama agaasimo laga dhigo, haddii aad u tagtid wasiirkaaga uu wax ku dhaho, ana ii imo, ballan waaye, ballan waaye, wax badan waa isla qabanaynaa. Haddaad idinka aad duurka gashaan, aada aamustaan, aad calooshiina ka hadli weysaan, waxba laguma qaban karo. Marka adi gabar kasta way fadhiisani, waxay ay rabteen markay weyso gurigeeday ku naqani, gurigaada ha ku naqani. Haddaa rabtid inaad dallacdid aqoontaada kuu keentay, maskaxdaada kuu keentay, oo haddana lagu hortaagay caqabad ka hortaagan tahay, caqabadaas qaabkii aad iskaga leexis lees haddii aad garan weysay, anaa kuu garanaya, ii imow. Waxaan leeyahay shirkan wuxuu soconayaa 4 maalin. Afarta maalin waxaa la rabaa inaad maskaxdiina aada maashaan qaabkeed u dhaqaaqi lahayn, see wax u qabsan lahayn, see horumar u gaari lahayn. Wiilkan 9 bilood calool lagu waday, adigana 9 bilood la ahayd, kaama aqoon badno, iskumala iskuul iyo jaamacad iskasoo wada qalin jibiseen. See asaga agaasimo guud ku noqday, ada agaasimo guud ku noqon weyse? Ma is weydiisa adi mas-uuliyaddaas maxay tahay? Marka waxaa laga rabaa gabdhayo idinka naftiina, waxaa la rabaa idinka xataa caqabadda hasku qabanina. Gabadhan hadday heshay meel ay hesho, waxaa la rabaa annaga oo dhan gabadhaa inaan garab siino, beritan kala garab la siina. Haddaad tiraahdo gabadhan heblaayo waxay raadisay agaasimo, see ku heshay haddaad tirahdid oo gabadhii aad oga istaagto, nin hebelaa la siinaya aad tirahdid, runtii horumar ma gaarin. Annaga waxaan rabnaa gabarh kasto inay gaarto horumar. Waxaan rabaa warka badan ma sii badinayay. Gabdhaha soo dhameeyey, dalka wuxuu galay doorasho oo qof iyo code. Inteenan dana noogu jirto, marka dhalinyarada dan ugu jirtaa, haweenka kale dan ugu jirtaa, xisbi siyaasadeeda jiro, xisbi siyaasadeedka kulli inaan ku biirno. Annaga waa inaan qaab markii qof iyo cod la gaaro wasaaradaha, waxaa laga yaabaa gebiba inaan wasiiro ka wada naqano annagoo dhanba, waayo wax xisbiyadaan la soo gelinaya. Xisbiga adiga aad ka tirsantahay hadduu gaaro meeshii la rabay, ma og tahay inuu siinayo 50% gabdhaha uu siinayo, ama agaasimaha kusoo galno ama wasiirro aan kusoo galno. Haddaan anaga xisbiyadii aan ku biirin oo annaga aan fadhiisano, runtii annaga horumar ma gaarin. Dhalinyarada waad aragtay say xisbiyada ugu biirayaan oo wiilasha ah. Maxaa annaga naga dhigay dad oo laciif? Haweenkii am nahay, qaaligii am nahay, dadka annaga ugu qaalisan. Waxaa la hooyo wax barta, bulsho wax bartay dhaha dadka. Marka waxaa la rabaa maanta casharkaan aan daafurayno inaad maskaxdiina maashaan. Maalinta la xiray hataa waa imaana, waa idin wareysana waxaad barateen iyo meesha u socotaan, markaasaan idin weydiinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.